Ani ima jeclid, iska kay fur.
Hagaag.
Hebel ifur, ifurti. Marka waxay inoo tahay xoog, ilaa wax kale ma haysaneen.
Adi ahaan jaceylka agtaada saameyn intee la-eg buu ka leeyahay?
Wallahi aniga jacaylka dee wax macnaaba iguma dhisna, because jacaylka mar haddii la isguursado oo la wada dhaqmo, waxa la dhahaa jacayl ma jiro, waa la wada noolyahay.
Hay.
Marka waa interest hadda nolosha hadda jirto.
Waa tahay.
Gabadha waxay goobeen nin lacag leh, ninka wuxuu raadinaya gabar waxoogaa haysato, hadday shaqaysato wallah waa isku fiicannahay. Waxaase hadda maraayo sharcigaa waxaa moodaa inuunaba qabanaynba ragga dambiilayaasha ah ee gabdhaha Soomaaliyeed baabi'inaya, caadaysta inay ina dilaan.
Masayrku waa maxay horta?
Masayrku waa wax qofka humaag qalbiga qofka soo gala oo istusaayo qofkii uu jeclaa nooc kale uga dhigaayo. Marka qoftan iyada waxaa laga yaabaa inay daalan tahay, caawa adiga guriga yimid, inayna waqti oyn, ilmaha inay ku mashquusho, kuuma soo jeedo, meel kale ila haysataa. Inay waxaa laga yaabaa laftirkiisii ay gabdhaha Soomaaliya laftirkooda qaladka qaybaan ku yeelanaynaa, waayo gabadha saygeeda inay soo dhaweyso, salaanto, marxabayso, gurigiisa markuu imaanayo ku nasto, gabadhaa laga rabaa. Gabdhaha laftirkooda ninkii ooba naag raacin ayay maantao dhan ninka pressure garaynay: xaggee aaday, intuu ka baxay, yaa la hadlaysay, taleefonkan itus, taleefonkaaga, taleefonka asaa iska leh, adimaa leh, taleefonkiisa u daa, kaaga adiga ada iskale, private kuu yahay, ayadana u daa taleefonkeeda. Laakiin taleefon iskuma qabtiin, ogow, qofta dhammaydoo noola u haystaa gabadhan. Marka wiilka ku kalsoono ku qabo, gabaray adigana ninkaaga ku kalsoono waan leeyahay. Jacayl kuma dhismo guriga, wuxuu ku dhismaa sabar, wuxuu ku dhismaa kalsooni, guriga wuxuu ku joogi karaa dulqaad.
Hagaag.
Si kasta waa ku jeclahay maanta o dhan macno ma samaynayso, waa jeceshahay, waa middaa ku keensatay, laakiin guriga wuxuu ku dhismaa waa kalsoonida, inuu wiilku gabadha uu qabo uu ku kalsoon yahay 100%, inuu aaminsan yahay naagtiisa inay tahay naag sharaf badan uu ku faani karo.
Hagaag. Aad baad umahadsantahay. Bismillahi raxmaani raxiim. Waqti wanaagsan saaxiibayaal, waxaa rabnaa inaan ka hadalno mowduuc gaar ah oo ku saabsan dhanka haweenka, maadaama dhacdooyin murugo leh ay saacadihii lasoo dhaafay si aada u qabsadeen baraha bulshada. Maama Jawaahir ayaa ila fadhisa oo ah hooyo markaasi dhanka xuquuqda haweenka u ololeysa, waana gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir. Marka hore Maama Jawaahir, soo dhawow.
Waa dhowaa maamo, aadan u dhowahay.
Waa tahay gudoomiye Jawaahir, ururka haweenka gobolka Banaadir ayaa tahay. Dhacdooyin murugo leh ayaa dhacay caasimadda iyo meelo kaloo ka mid a gobolada dalka, taasoo dhibaatooyin loogu geystay haweenka Soomaaliyeed. Bal marka hore seed u aragtaa bal arrimahan isa soo taraya ee haweenka Soomaaliyeed lagu dhibaateynayo?
Marka hore waxaan leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Luul Cabdicasiis oo ahayd hooyo Soomaaliyeed oo aada u firfircoon oo shaqaynaysay, korsanaysay caruur, maxaan ku dhahaa, haddana aan dhibka meel kale uga imaanay, saygay nolosha la wadaagaysay iyadoo uur leh inuu gubo. Marka way dhimatay oo qadartaa meesha ku ekayd, waqtigeedana wuu dhammaaday. Laakiin waxaa ka xanuun badan markii uu qol kuu soo xirto ninkii adiga ku qabay ee aa ku haminaysay inuu caruurta kula koriyo, ay ku haminaysay inuu nolosha ay la qaadato, farxadeeda ay ahayd, basiin iyadoo ujeeda ku bilbilayo. Marka dhimashada waaba xaqo, waa la dhimanaa, laakiin xanuunka labada qaybood ahaa, caruurtii oo meel ku jirta, haddana hooyadood aanay awoodin inay ka celiyaan, iyo hooyadii ujeeda waxa lagu shubaya inay yihiin basiin, laakiin tabar iyo awooday isaga celiso aynan haysanin. Waa murugo xanuun badan iyo familkii iyo eelkii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Midda ay la dhimatay, xanuunkay la dhimatay ayaa xanuun gaara ah oo ina taabanayo. Gabdhaha Soomaaliyeed ma mudna waxyaabaha lagula kacayo. Waxayna ila tahay waxaa sababayo dadkan marka horeba waalida dhaqantay inay yihiin, oo dadku 30 sano waaliba dalkan dhibaatuu soo maray, iyadiyoon dadku aysan maskixiyan qofka inuu caafimaad qabay in kale historyga la aqoonin oo la isguursanayo, maandooriyihii oo dalka ku batay.
Waa tahay gudoomiye Jawaahir, masayrku waa maxay horta?
Masayrku waa nooc ka mida baanarooyo qofka uu wax uu iska dhaadhicinayo. Gabadhan uu qabo, bal hooyo lix caruura dhashay in lagu tuhmo waa waxun. Waxa la dhaho masayrkii. Marka labaad, dadku dhalinyaradu hadda waxay daawadaan filimo, aflaanay daawanayaan. Taleefankan wuxuu qayb ka noqdaa burburka qoysku, qayb ka noqdaa. Annaga waagii aan koraynay waxaa telefishin ama waxaan daawanay taleefon noo ahaa hooyadeen. Marka ay maqribka la gaaro, hooyadu caruurteeday markaas sheeko sheeko waxaa jiri jiray, waxaasay nooga sheekay jireen. Hadda guriga Waxaa laga yaabaa halka guriba 30, 20 taleefanaa taallo, iyadoo familku wada joogo inayna wada fadhiisanba, wacyigelinba jirinin, la isla hadlin.
Aha.
Goobta shaqada markaad tagto qof walba taleefonkiisu saan u hayaa. Marka dal iyo dad burburay oo la rabo inuu soo kabto, laakiin taleefonkan mushkiladaha uu leeyahay qayb ka mida waaye. Hadday noqoto dilalkan, hadday noqoto filmaday daawanayeen inay dadku ku sameeyaan, aflaantaas masayrka lagu jilaayo oo day la samaynayo, dhacdooyin laga soo qaato. Waayo marka filin la jilaayo ama ruwaayad la samaynayo, waxbaa un salka looga maaragtay un lagu iftiiminaya.
Waa tahay, hooyo la qabo oo ay og tahay in ninka qabo uu xalaal ku qabo oo ay xalaal gurigooda ku wada dhaqanayaan, ninkaas ma jiraa soo og qoftaas inay haweenkiisa tahay, u dhaxday xaaskiisa tahay, sabab uu kaga maseeri karo?
Walaahi masayrkaba waxaaba ka wanaagsan, Ilaahay wuxuu baneeyey guur, wuxuu baneeyey furiin. Hadduu garan waayo inuu furo isaga tagay ahayd, laakiin waa dilayaa qofka adi ma dhalin moogta.
Maseerka maxaa lagu daweyn karaa?
Walaahi masayrku kalsoonidaa u daawaa. Waa wax mararka qaarkood qofka asagu iska dhaadhiciyo. Marka isla hadal qoftan uu isku tusaayo oo humaagaas beenta oo shaydaanku uu u ifinayo, u bulaalinayo, intay ka baxday, intay ka dhacday. Gabdhaha laftirkooda ninkii ooba naag raacin ayay maantao dhan ninka bareeshar garaynay, xaggee aaday, intuu ka baxay, yaa la hadlaysay, taleefonkan itus, taleefonka asaa iska leh, adimaa leh, taleefonkiisa u daa, kaaga adiga ada iskale, private kuu yahay, ayadana u daa taleefonkeeda. Laakiin taleefon iskuma qabtiin, ogow qofta dhammaydoo noola u haystaa gabadhan. Marka wiilka ku kalsoono ku qabo, gabaray adigana ninkaaga ku kalsoono waan leeyahay.
Waa tahay, haddii gabadhii wiilka marka horeba ay ku heshiiyaan, gabadhana ay ninka dee ay dhahdo haddaa ay guursataan ilama guursan kartid, uu dib dambe ka guursado, yaa labadooda qaladka leh? Soo asiga digniinta la siiyey.
Ninkaa qaldan sideeda bannaan.
Haye.
Ninkan wuxuu guursan doono iyo gabadhan wuxuu ku samayn doono, gabadhu ninka male, maayada iskale, ma dhalin ayada. Maxaa midda kalena maba ahaba deal ilo agreement ila saxiix. Dhaqan xumada dadkeena la baraayo waayo. Ninkan Ilaahay afar uu baneeyey, hadduu guursado ayadaa kartideeda iyo dumarnimadeeda la rabaa inay ku soo jiidato maahane, kama celi kartid nin. Boog la isku qoro aan ku dhaafaa naagna waa been, ha iska dhaadhicin. Wiilkan hooyo Soomaaliyeedaa dhashay, ayadaa korsatay, barbaarsatay. Gabdha waxaa arkaysaa sawjooyin oo afar laysla qabo iyo saddex laysla qabo. Masayrku waa wax jiro, laakiin ma aha inay gabadhu wiil hooyo dhashay ku baabi'iso. Beenay isku sheegeen. Marka gabadha ninkaanaan leeyahay iyo hebel aan ka soo jiitay iyo waxaas ma jiraan. Guurku waa nasiib, waa calaf. Ragga Soomaaliyeedna ma wada xuma, gabdhuhuna ma wada xuma, laakiin dhaqan xumada hadda socota 2024-ka gabdhaha Soomaaliyeed waxa ku dhacay xaq uma laha.
Waa tahay, waxaa jira dhibaatooyin ee loo geysto mararka qaar caruurta ay wadato haweeney guursanaysa nin kale oo aysan u dhalin. Arrintaasi maxaa kala socotaa?
Wallaahi dhibaatadaas way badan tahay, dal iyo dibadba way jiraan.
Haye.
Oo waxaa keenaya mararka qaarkood xataa ninkii ilmahaas hooyada ku mashquulayso oo ilmihii ay maanta o dhan daba ordayso. Waxaa jirta gabar Soomaaliyeed oo caruur dhashay, odageedii ilmaha isku haysan karta. Waxaa jirta hooyo ilmaheeda aad u jecel, waxay iloobaysaa xaqii ninkeeda, ma awoodo. Marka mararka qaarkoodna ninku, ani waxay ila tahay ragga Soomaaliyeed waxaa la gudboon markuu arko in gabadhaas ay ilmo leedahay, Ilaahay wax ugu daray, hadduuna la noolaan karin inuu ilmaheeda nabadgeliyo. Qaar waxaa jiro carruurta dila, garaacaya ilmihii. Hooyo waxaa jirto ayadoon ilmaheeda waxba siininba xataa ninka ka daba ordayso, ninkaan soo jiido, ninkaana ay jecel, ninkaan maantoo dhan daba taagan, ilmaheeda iloobaysa. Waxaa jira nin ilmihii hooyadii markay guursato intuu yimaado wuxuu leeyahay banaanka iisoo dhig ciyaalkayga, hadda hadda iisoo bixi. Ilmihii ka qaadaya, eedaa loo geynaa ama ayeeyo, noloshiyaa ka burburayso, ilmihii cidlay kusoo dhacayaan, dhibaato badan ay la kulmayaan. Marka aniga waxay ila tahay gabdhaha Soomaaliyeed inay ka fiirsadaan qofka ay guursanayaan.
Adi ahaan jaceylka agtaada saameyn intee la-eg buu ka leeyahay?
Wallahi aniga jacaylka dee wax macnaaba iguma dhisnaba, because jacaylka mar haddii la isguursado oo la wada dhaqmo, waxa la dhahaa jacayl ma jiro, waa la wada noolyahay.
Haye.
Marka waa interest hadda nolosha hadda jirto.
Waa tahay.
Gabadha waxay goobeen nin lacag leh, ninku wuxuu raadinaya gabar waxoogaa haysato, hadday shaqaysato wallahi waa isku fiicannahay, waxaase hadda maraayo. Laakiin annaga gabdhaha waa la dooni jiray, waa la bixi jiray. Marka gabar la bixiyo, reerkeedu bixiyeenoo iyada maaragtay ninaan ayna garanayn loo guurinaya naqaan. Hadda gabdhihii ayadaa joy samaysanaysa, waata guryaha hadda lagu wada dilaayo, caqabadaasay leedahay.
Hagaag.
Marka jacaylku waa wax jira oo qofku qof wuu jeclaan karaa, laakiin jacaylka maantay iyo heesaha xataa markaa fiirisid, naxwaha heesaha hadda maantay iyo jacaylka maanta wax dhadhan iyo testi male.
Haye. Aha. Waqtigaagii xiriirada aad soo samaysay iyo maanta gabdhaha Soomaaliyeed oo aad dhali kartood hooyadu tahay markaad fiiriso xiriirada ay wadaan, Maxay ku kala duwan yihiin?
Wax badan kala duwan. Aniga gabar la bixiyaan ahay, moogta.
Haye.
Aniga gabar reerkeeda bixiyeen oo aan ahayo, jacayl iyo waxba ka garan maynba anigu.
Haye. Haye.
Jacaylkana maba aaminsaniba, sababto ee wuxuu yaaba ma aqaanba. Laakiin waxaan aaminsanahay oo saaxiibadaydii iyo saaxiibadii aan la koray iyo waxay ahayd gabadhu inay ninka ka xishooto, wiilkaas inuu warqad soo qoro, gabadhaas u dhiibo isagoo ka xishoonayo, gabadhii uu la joogo xataa maalin walba is arkayaan, ma awoodin inuu dhaha waa ku jeclahay. Marka qof inuu ugu soo dhiibo oo yidhaahdo waxaa tahay maaragtay qofkaas hebelaa raba, saaxiibadeed inuu u maro ilaa uu ka soo tabaabashaysto.
Qoraala la isku qori jiray.
Qoraala laysku qori jiray.
Waa tahay.
Meeshaana hadda baarkii hadda la wada fadhiyaaba, ayadaaba kaa horeyso, waa la wada beeganayaa bahasha.
Waa tahay. Adi ahaantaada marka aad fiiriso hadda xiriirka taagan waqtigaagii, dadku waxay dhahaan jacaylka sidiisa banaanba wuxuu imaadaa guurka kadib, soo sidaa maaha?
Absolutely, waa siday tahay. Haa, qoyska sidiisa bannaanba rabitaanka qofku ku horreeya maana qofka kale ku daba maraa.
Waa tahay.
Mana jirtaba guriga marka la yimaado qof unbuu ku dhisan yahay, ama hooyada sabirkeeda ha noqoto. Jacayl kuma dhismo guriga, wuxuu ku dhismaa sabar, wuxuu ku dhismaa kalsooni, guriga wuxuu ku joogi karaa dulqaad.
Hagaag.
Si kasta waa ku jeclahay maanta o dhan macno ma samaynayso. Waa jeceshahay, waa middaa ku keensatay, laakiin guriga wuxuu ku dhismaa waa kalsoonida, inuu wiilku gabadha uu qabo uu ku kalsoon yahay 100%, inuu aaminsan yahay naagtiisa inay tahay naag sharaf badan uu ku faani karo, gabadhaas inay duruuf walba ninkeeda ugu samri karto.
Hagaag. Aad baad umahadsantahay. Aad iyo aad umahadsanta.
Marka guur jacayl aan sabar lahayn, kalsooni lahayn, aan lahayn, maarata qofku muraayadda markaa isku fiiri sidee labisatid, waa inaad dareento inaan qofna kaa horreynin. Haddii lagu caayo iyo haddii lagu ammaanana inaad adigu uun tahay inaad fahanto.
Waa tahay.
Gabadhan marka ninkeeda waxay ka soo qaadaysaa, walow ay gabdhuhu inta badan dhahaan afartaada mitir markuu ku jiro ninkaaga yahay, waa sax. Markuu kaa baxay wuxuu samaynaya ma taqaanid, adiga nin kuma banaano oo afar ilaahay kuma banaynin. Kalsoonida laguu sheegaa marka waa taas. Gabadhaas waxay ku imaan qabtaa ninkaas ka tegey magaalada ku jira inuu u soo noqonayo, waayo dheemanka guriga dhex fadhida cidna la mid ma aha.
Aad iyo aad. Waa tahay. Aha. Waa iisoo koobe, weligaa ma lagula guursadaaday?
Aniga haa, 100 mar.
Hay.
Waxba ma arko, maxaa caadi waa guurka.
Aad baad umahadsantahay Maama Jawaahir, waa guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir.
Maasha Allah, qofka fiicana lala guursadaaba
Aad iyo aad waxaan dhihi karnaa waa sabirkii oo qofa. Waa kaaga mahad celinana waqtigaaga, Maama Anasiis.
saas waay. Maasha Allah, waa mahadsanta.
Thank you.